Waa ujeedaan, wax yar baana ka hadhay, insha Allahu tacala, cashuur dhaafkii laga faa'iidaysto, insha Allah. Runtii saaka aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan gaarigayga aan soo cashuurtay oo bilarkiisa aan soo qaatay. Waxaynu nahay maamul, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, maamul aynu leenahay oo dadka deegaanku leeyihiin oo iyagu samaysteen inuu u adeegayo oo u shaqaynayo oo waxa weeye maaragtay baahiyahooda u qabanayo. Runtii aad iyo aad baan marka koowaad ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa. Qodobka labaad, dadka deegaanka deegaamadan ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ama maamulka SSC Khaatumo ku hoos jira waa inay aqbalaan ama ay soo dhoweeyaan ama ay la shaqeeyaan guud ahaan dadka maamulka ka shaqaynaya ee howlahan haya. Runtii waa inay la shaqeeyaan oo ay u jajabnaadaan oo ay u maaragtay inta howluhu ay dhammaystirmayaan ama xafiisyadu ay howlahoodu ay si wacan u dhammaystirmayaan. Waa in qof waliba maaragtay dhinaciisa uu shaqada ka qabto, waa inuu dabacsanaado, waa inuu awaamirta u hoggaansamo. Runtii dhallinyarada ka shaqaynaya xafiisyadii aanu maanta u nimi dee shaqaynaya maalin kasta aanu adeegyada kala duwan usoo doonanno oo maanta adeegan ay noo qabteen oo ah inay runtii maaragtay gaariga noo sharciyeeyeen oo ay na siiyeen waxa la yidhaaho maaragtay bilaadhadii iyo cashuuridii gaarayaasha. Runtii aad iyo aad bay waxay u ahaayeen dhallinyaro u jajaban oo shaqadooda u garanaya oo hufan oo nadiifa. Waxaan rajaynayaa maaragtay in dhammaan dadka shaqaalaha ah ama dadka shaqaynaya ama howlwadeennada ah ee maamulka xafiisyadiisa kala duwan ka shaqaynayaan inay saasoo kale ahaadaan, oo runtii xafiis kastoo aad tagto qof daacad ah oo dadkiisa u diirnaxaya oo dabacsan oo wanaagsan baa ka shaqaynaya. Runtii waa ku faraxsannahay, waa u mahad celinaynaa maamulka guud ee SSC Khaatumo iyo wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka iyo dhammaan shaqaalaha hoosaadka ama howlwadeennada hoose. Waa u mahad celinaynaa saxaafadda iyo dhammaan inta ka shaqaynaysa inay waxa wanaagsan bulshada usoo bandhigaan oo waxa maaragtay dadka wax fiican ay usoo gudbiyaan oo adeega fiican Allah ay soo gudbiyaan. Iyagana sidoo kale u mahad celinaynaa. Mar kasta insha Allah isku duubni, midnimo, wada shaqayn. Waa ujeedaan, wax yar baana ka hadhay, insha Allahu tacala, cashuur dhaafkii laga faa'iidaysto, insha Allah.